Maxaa keena ama sababa cirba xanuunka? Cirba xanuunka waa xaalad inta badan bulshada fududaystaan, balse waxaan kula wadaagi doonaa lix shay oo sababta cirba xanuunka. Lixdaba adiga ayaa sababteeda leh, balse wacyigelinta bulshada oo aad u yar awgeed waxaa suurtagal ah inaadan ka warqabin lixda shay ee adiga sababta u tahay inay kugu keenaan cirba xanuunka. Marka haddii cirbaha xanuun aad ka dareemaysid, ila dhammayso muuqaalkan. Haddii aad caafimaad qabtana, ka faa'iidayso cashirkan si khatarta aa uga hortagto, insha Allahu, oo macnaha khatarta ama halista aa uga hortagto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Si aan u fahanno halka cilladda ka imaanee, ila fiiriyo sawirkan hortiina ka muuqda. Okay, waxaan yacni cad aa ujeedaan oo xariiqa aan saarayo, waxaan macnaha horta waa lugtiisu guud. Waxaan cad aa ujeedaan waa fascia ayaa la dhahaa, waa tissue, waa cad. Marka cadkan waa unug isku tagtaga tissue saa ognahay. Marka cadkan oo isku xiraya ciribta, oo yacni laftan ciribta waxaa la dhahaa heel bone ayaa la dhahaa. Marka laftan ciribta ilaa saa ujeedan ilaa kor inta xariiqaan saaraya oo faraha hoostooda ah ayuu isku xirtaa, ayuu isku xiraa macnaha cadkan. Marka meeshan saa ujeedaan xariiqa aan saarayo waa meesha inta badan uu dhaawaca gaaro oo guduud, waa meesha laftan oo cagta yacni ay ka gasho ama ay ugu soo xirmato cadkan ama faashadan ama tissuegan oo ugu soo xirmo waayo. Marka meeshaan ayaa inta badan maadaama yacni cad jilcan uu yahay, dhaawaca meesha uu gaarayo lafta ma ahan, cadiintana ma ahan, waa cadkan isku xiraayo waaye. Marka maxaa sababa? Marka saa ujeedaan meeshan way guduudan tahay, meesha xariiqa aan saarayo meeshaan ay noqon kartaa, inta hadda guduudan noqon kartaa, laakiin areadan ay u badan tahay oo ciribta agteeda ah. Marka cirba xanuunka sidaas ay dadku dhahaan. Marka maxaa sababi kara ama keeni karo? Waxaa jira waxyaabo isku jiro oo qaarkoodna sabab sax ah, qaarkoodna qofku u nugleyn kara ama loo aaneyn karo oo la dhihi karo waxaan ayaa sabab u ah, laakiin si saxa mechanism caafimaad ahaan ma ahan, laakiin waxaan ula jeedaa loo aaneyn karo oo la dhihi karo cilladda halkaas ayay ka imaan kartaa. Kow waxa waaye obesity-ga ama cayilka, sida hortiiba ku qoran. Haddii aad aa u cayilan tahay, miisaankaada oo idil wuxuu ku dul degayaa ciribta. Saa ognahay ciribta meesha aan ku istaagno waaye. Marka miisaankaada hadduu aad u culus yahay, pressure badan ama cadaadis badan ayaa koraya. Cadaadiskaas wuxuu keenayaa waxaan seedka oo kale ah ama waxaan jilcan oo tissuega cadka ah, maadaama aad uu u jilcan yahay, yacni in cadaadiskaas badan yacni uu xanuun ka dhashto ama inflammation wax la oo ka dhashto ama wax dhaawac gaaro oo kale oo noqdo, yani sidaasna ay u danqato oo qofku kuleel ka dareemo, danqasho ka dareemo, dadka qaar inay wax mudayaan ay dareemaan, dadka qaar meesha inay wax kasoo kuusan yihiin ay dareemaan. Sababtu waxay tahay miisaanka qofka oo aad yacni u weyn ama u cayilan darteed. Labo, waxaa keeni kara haddii qofka yacni jimicsiyada qaar oo sameeyo, oo tusaale oo kale hadduu qofka orod dheer oo sameeyo oo kale sida hortiina uu ku qoran, ama dancing iyo wax lamida oo sameeyo oo qoobka ciyaarka waxaan la dhaho. Marka haddii orod zaa'id aa sameyso, gaar ahaan meel surface ama dhul adag oo kale aa ku ordayso oo orod waqti dheer qaadana oo kale ah, cadaadis badan ayaa wuxuu korayaa lugta ama cagta. Cadaadiskaasna waxay keenaya meeshaan cad yani inay inflammation qaado, sida hortiina ka muuqda ay guduudto, kadibna ay danqato, qofkan xanuun oo ka dareemo. Marka haddaa ordiyaan tahay ama kubad aa ciyaarto ama yani orod badan aa sameyso, xaaladan aa isku aragta meeshaas ay ka imaan kartaa. Qodobka koowaad waxaan haddaa cayilan tahay meeshaas ay ka imaan kartaa. Qodobka saddexaad, shaqadaada ayay cilada ka imaan kartaa. Tusaale haddii aad tahay, haddii macnaha tusaale oo kale aad ka shaqeyso meel waqti badan la taagnaanayo, surface ama meesha lagu taagnaanayo ee adagta. Tusaale macallimiinta iskuulka ama jaamacadaha oo kale, waxaa laga yaabaa xiisad inuu bixiyo saacado badan oo taagnaada laga yaaba, oo saakin oo xiisad soo galay ilaa lix xiiso oo lix galaas oo isku maray, lix fasal, lix yacni lecture ama xiisad ama cashiro kala duwan uu siiyey, yani intaasna uu taagnaayo cashir uu sharxaya laga yaabo. Marka pressurekaas faraha badan oo taagnaanshaha ka imaanaya ama cadaadiskaas aad saarayso waxay keenaysaa in meeshan sidan ay u guduud, kadib ay danqato, xanuun aad ka dareento. Oo yani dadka inta badan factory ka shaqeeya ama warshadaha ka shaqeeya sida hortiina ku qoran, ayagana waa lamid, oo yani maadaama waqti badan qofka inuu taagnaado ama shaqo kasta uu qofka waqti badan uu taagnaanayo, haddii ay jirtaba cirba xanuunkaasna oo dareema, meeshaas ay ka imaan kartaa. Afar, waxay ka imaan kartaa sida hortiina ku qoran kabahan dhaadheer. Oo kabahan dhaadheer inta badan dumarka aad ay u isticmaalaan, maadaama afkan saa ujeedaan fiine ee to aad yacni mudac oo kale ay tahay, markuu qofku dhulka uu ku qabto pressurekii jirkiisa Iyo meeshaan yacni qaybtan dambe oo maadaama kabaha kale caadiga waa ogtihiin ma lahan wax saas u soo dheer. Marka kabaha xoogaa way jilcayin, waana suuf suuf ama way adag yihiin xoogaa. Marka qofka si isla eg ayuu ugu istaagayaa oo yacni qaybta lugta, ciribta ilaa afka hor lugta isku mid, yacni way isla siman tahay. Laakiin kabahan yacni qofka culayskii jirka soo degaya badankiisa cirbaha ayuu ku degayaa, waana qayb yar. Marka qaybta kalena xoogaa lugta saa ujeedaan weef ayaa hore ayay u badan tahay. Marka culayska ugu badan ciribtuu ku degaya ama farow ku degaya, sida hadda qofkan oo kale fiiri, meeshaan dhaawac oo ka gaaray suulka agtiisa, faraha agtiisa ujeedaan, yani meeshaas gaduudatay. Marka maba fiicnaba kabaha dhaadheer caafimaad ahaan, hataa gabadha way ku fikirtaa, keliya xanuun ay ku keeni kartaa, dhabar xanuun. Kabaha dhaadheer si caafimaad ahaan maba fiicna, mar walba qofka khatar ayuu ku jiraa. Marka ayagana sabab ay u noqon karaan ayaa la dhahaa. Sidoo kale injuriska ama dhaawacyo, haddii dhaawac ciribta ay kaa gaartay ama jug ay kaa gaartay wax la mid ah, ama adigoo socdoo kale kabalaan dhagaxa ku istaagtay oo kale oo yani ciribta ugu istaagtay, xanuun saas ay ku xanuunta ama wax la mid ah, meel adag yani aa ku dhufsatay, ayadana way keeni kartaa injury ama dhaawacaas macnaha wuu keeni karaa. Lix, qodobka ugu dambeeya, da'da. Dadka da'dooda u dhexeysa 40 ilaa 60 waa dadka ugu badan ee lagu arko ayagoo wax dhaawac gaarin, cayilneyn, shaqooyin gaara qaban, waxyaabo gaara jirin marka la fiiriyo haddana lagu arkaa. Marka lixdaas qodob ayaa ah waxa ugu badan ee keeni kara. Inta badanna marka qodobka ugu dambeeyo laga tago oo da'da, inta badan waxa adi sabab ah u tahay waayo. Marka sidee loo daaweeyaa? Daawada waxay ku xiran tahay wixii sababay. Tusaale, haddii aa cayilan tahay, cayilka iska yareeya. Haddii aad jimicsi badan sameyso, iska yareeya. Haddii shaqada istaag ay u badan tahay, iska xalli. Haddii kabaha dheer aa gashato, iska jooji. Haddii aad dhaawacmato ama da'daada aada u weyn darteed aad isku aragtina, tallaabooyinka soo socda sameey. Xitaa kuwa hore tallaabooyinka soo socda waa sameyn kartaa. Kow, resting sameey oo nasiino badan sameey oo ciribta aad ha u isticmaalin ama lugta ku xanuunaysa aad ha u isticmaalin oo nasiinada aad u badan sida hortiina ku qoran. Labo, sida hortiina ku qoran sawirka hortiina ka muuqata, maro ama shukumaan ama bac. Hadda qofkaan hortiina ka muuqdo bac ayuu isticmaalayaa. Baraf adag ku rid muddo 15 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Waxaa ku haysaa lugta sida hadda ninkan oo kale ujeedaan aad ugu hay. Tani waxay kaa caawinaysaa xanuunka iyo kuleelka iyo inflammationka, waxaas oo dhan inay meesha ka baabi'iso. Maalinta marka waxaa la lahaa 3 jeer ilaa 4 jeer. Daraasadaha qaar waxay dhahaan waxaa fiican, sida hortiinaba ku qoran qaybta hoose, 2 saac ilaa 3 saac kastaba macnaha inaa mar yani aa saarto. Maalinta ugu yaraan adee afar mar ayaa la lahaa, meelaha qaar ugu yar celcelisaan afar mar inaa saarto, oo subaxii, duhurkii, habeenkii, maqribkii markaa jiifanayso inaad saarto barafkaas oo yani shukumaan ama ku duuduub ama maro ama bac oo kale ku rid, yani kadib lugta ku qabo barafka, toos lugta ugu qaban, kadib adoo bac ku rid ama shukumaan ama maro ku duuduub ku qabo. Sidaas macnaha ayaa fiican oo dhowr maalin ku celceli, caadi aa noqonaysa. Marka mise muddo intee leeg ayay qaadanaysaa xanuunka inuu baxo haddaa qaabkan sameyso, aad nasiino sameyso, ice pack-gan aa isticmaasho oo barafkan macnaha aa saarto? Waxaa laga yaabaa inay qaadato 6 bil ilaa 12 bil. Marka nasiinada badi, kana ilaali waxyaabihii kugu keeni. Miisaan hadduu yahay, miisaanka iska rid. Hadduu dhaawac kaa gaar, iska xalli. Haddii mataqaanaa oo shaqadaada ay tahay istaag, iska yani iska jooji. Hadaa jimicsi waxyaabaha aad sameyso, haddii shaqada istaagta, waxaa samayn kartaa fadhiyaa ku qaban kartaa adoo la hadlaayo dadka aad la shaqeyso. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya.